Ayaa magaalada Burco kaga qayb galay maalinta ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Roble Triig.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa taageerayaasha magaalada Burco ee xisbiga Kulmiye kala qayb galay maalinta koowaad ee ololaha doorashada xisbiga Kulmiye. Khayriyadda magaalada Burco oo loo asteeyey inay madaxda xisbiyadu kala hadlaan taageerayaashooda ayaa saaka ahayd mid la circiiraysa kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda, kuwaasi oo si weyn u dhuganayay nuxurka khudbadaha ay jeedinayaan madaxda xisbiga Kulmiye oo horkacayo madaxweyne Axmed Siilaanyo. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo raxan ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, kuwaas oo ku nuuxnuuxsaday taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco.
Reer Togdheerba haddii aynu nahay waa tii laynagu yaqaan, waa la tartamayaa maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Kulmiye lahaa. Dadka intan leeg ee isu soo baxay waxa weeye wixii aynu caanka ku ahayn haddii aynu nahay.
Guushii waynu haysannaa ilaa maalinta doorashada aynu gaadhayno, inaynu sida aynu u shaqaynayno iyo sidaa u amar qaadanaysaan inaynu isu maqalno.
Kulligiinba in la ilaaliyo nabadda, in si salmiya loo dareero, in sidii loo yimi si la mid ah looga baxo meesha, qolo waliba ay ku noqoto gurigeedii iyo meeshii ay ka soo baxeen baan idinku baaqayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan.
Dadweynaha jamaahiirtan reer Kulmiye ee qiimaha badan ee maanta halkan isugu soo baxday ee bacadka tuban, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Aad baynu u nasiib badannahay in maanta uu inagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo.
Muddo 50 sannadoodna uu halganka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday mid halgan tahay iyo mid hadday dawladnimo tahay iyo hadday mid horumar tahay iyo hadday mid amni tahay, uu intaba u soo jiray. Muyaanay ahayn maanta inaynu toojka ku wareejinno nin lagu kalsoon yahay oo leh khibradda iyo halgankii iyo waxqabadkii iyo madaxnimadii oo Axmed Maxamed Siilaanyo.
Waa xaruntii xisbiga Kulmiye, waa halkii weligeedba looga codayn jiray. Markaa dadweynaha reer Kulmiye waxaanu kula dardaarmaynaa, kula ballamaynaa inay xisbiga Kulmiye sidii ay ugu codayn jireen iyo siday u taageeri jireen iyo siday ololaha u samayn jireenba ay sii labalaabaan, nabadgelyadana ilaaliyaan. Waxaa maanta halkan nala joogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaasihii xisbiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan wuxuu idinku iman jiray in badan isagoo xisbiga Kulmiye hogga.
Shan oo aanan laynala wadaagin. Kow, waxaynu nahay xisbigii 7da sano dalka maamulaya wax qabtay. Wax qabad baynu haynaa innagu, hadal tiro ma hayno, sow maaha? Waxaynu nahay xisbi waayo araga oo shalay dhacay oo yaqaano guuldarrada oo yaqaan guusha. Waxaynu leenahay qolooyinka layliga ah, ninkii dhici jiray dhib kuma aha, dhowaan baradka hadheeliman. Waddani waxaynu leenahay ninkii dhici jiray dhib kuma aha ee dhowaan baradka hadheeliman.
Waa maalinta codaynta weeye. Waxaynu u baahan nahay saddexdaa wiigee hadhsan inaynu is-abaabulno, inaynu iswacyigelinno. Intiinan halka taagani abaabul iyo wacyigelin uma baahnidin. Waxay u baahan tihiin kuwaa guryaha kaga timaadeen inay abaabushaan oo wacyigelisaan, dhallinyaradeenna abaabushaan, dumarkeenna abaabushaan, ee guryaha boqolaalka ee xisbiga Kulmay ee dalka ka furay ugu shir qabataan ilaa inta laga gaadhayo maalinta election.
Ugu dambeyntiina waxaa mid telefoonka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madashaasi ka jeediyey khudbad dheer oo ku taxalluqda waxqabadka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha Somaliland bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye oo uu sheegay inuu hogaaminayo siyaasi waayo araga oo dalka iyo dadkaba kala soo dabaashay waayo adag.
Markaana ma aha midaan abid ka ilaawi karo, mudanayaal iyo marwooyin. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Mar labaad waxaan si weyn ugu mahad celinayaa dhammaan waxgaradkii, aqoonyahankii, waayeelkii, haweenkii iyo haldoorkii dhalinyarada oo codkooda suurtageliyey.
Inuu Kulmiye guulaysto, isla markaana uu noqdo aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Celin idinka dhignay inaanu fulinay barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo ballamihii aanu qaadnay, idinku qaadnay. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sida aad noogu isteen ayaan idinku hambaynay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.